Suuqa xoolaha xaaladeeda saanay noqotay. Nin walbow naftaana iyo ummaddaa ha ii soo dhowaanin. Balse qadka toos waxaa ugu jira Habi Khaliif oo jooga suuqa xoolaha. Ee Habiyow, muxuu yahay banaanbaxa noocaana, walaalow gacaliye?
Cabdixakiin, banaanbaxan waa banaanbax ka dhan ah oo macnaheedu uu yahay mid looga soo horjeedo ragga bidaarta leh, ragga caatayaasha ah iyo kuwa caloosha weyn.
Miyayse dadkaan ogeyn inuu jiro coronavirus? Midda xigta, yaa lagala tashtay ee banaanbaxan?
Banaanbaxan waa banaanbax laga soo shirayay afartii maalmood oo lasoo dhaafay, Cabdixakiimow, waxaana la arkay ayadoo la mudaharaadayo.
Maxay tahay nacaybka noocaana oo ragga caloosha leh iyo kuwa caatada iyo kuwa bidaarta leh?
Aniga akhbaartaas ima taallo. Miami Beach aan aadayaa. Aniga tin waa leeyahay, calool weynna ma igu taallo, waa ujeedaa baraada. Marka ani shaqadaas wax iga galay male haba yaraatay, Cabdixakiimow.
Habiyo, wax ma nooga sheegi kartaa xanaanada carruurta?
Xanaanada carruurta haddii aan kuu fasiro, English ahaan kaaga dhigo, waxay noqonaysaa singlemother.com. Marka saasaa laga wada, Cabdixakiimow.
Kaasi wuxuu ahay Habi Khaliif oo naga soo warramaya suuqa xoolaha. Cuniga boombalaa u ekaa wuxuu soo dhejiyey